Gabadha hoosta culaysay ka dareemaysaa, dhashada dhan inay kasoo dhacaysay umalaynaysaa, dhulka inay wax kasoo aadayaanay umalaynaysaa, ayada dhan hoosaa loo jiidayaa. Marka xaaladahaas ay isku aragto, dhakhtar ay la xiriirto. Waa haddii dhalid dambe ayna rabin. Xaliimo hadday dhalid dambe rabin oy tiraahdo, "Okay, aniga hadda dhalid ma rabo, waxaan dhali karo waan dhalay, waxaan dhaqi karo waan dhaqay, laakiin hadda waxaan rabaa hoostayda inaan hagaajiyo, makaankan soo dibcay, beebabkan hoos imaaday, waxaan culayska igu dilaayo ee hoos ii jiidaya, waxaanoo dhan waa inaan dib u xiraa." Dhakhtarka wuxuu kaa dhigayaa nab nagiigan jabiibada adduunka jirtaa lagaa dhigayaa, jiraq waa la xirayaa, beebkaas gudaha lagu soo xirayaa, operationaa gelay, operationaa gelaysaa, daawooyinkaaga waxaagaa diyaarsanaysaa, waa lagaa xiraayaa. Nab waaga gabadha aa aheeda soo xasuusanaysaa, afaarahan hoostaan aa laga dhigayaa. Fiiriya, laakiin marka aad dhalidda ku jirto oo rabtay inaa ubad dhasho, midaa samayne waa kow: culayskaa joojine. Culayska aa qaadaysid iyo culayskaa faraha badan aa wado waa joojinaysaa. Koombadaadan habeen iyo maalin aad odaygan la hoos ordayso ee cun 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 aad leeda waa iga joojine. Fiiriya, kow maxaan ku dhahay? Culeysaa joojine. Waxaan aad la waalateed eed faaraxan lagu habaasada aad horgoglaysid eed habeen walba la wiifaysana waad joojinaysaa. Waxaaga waa haysanay abaayo. Haddaad jirkaaga adi cadow ku tahay, afaarahaaga cadow ku tahay, orod la wiif, aday kuu taala. Haddaa qorshaysan karto odaygaaga 7 days inaad qanciso, 7 days hal mar, okay waaye dheh, orodnaa guursa dheh, iska dir, because adiga caafimaad ahaan kuuma roono. Ninkaaga guursadhe, iimaankan aad haw ka dhahdeen ood beesheen iska xira. Ninka naag uu kaaga mashquulo uu ku or ordo u yeel, dusha ka taabo, caafimaadkaaga ku jiro, dhashadaadiyaa kuu aruurayso, culayskaa iska ilaalinaysaa. Makaankan aad soo riixi jirtay oo intaasoo ilmo aa ku dhashay ee hoosta aad keenayso ayaad sidaa dib uga celin lahayd, waxaaga ay kuu aruuri lahaayeen ayaad maxaa iyaa maxaa tiri.